Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a bulshada magaalada Dhuusmareeb oo ka hadlay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. UK oo faragelisay arrimaha khilaafka doorashada ee la xiriira oo ka jira deegaanada maamulka Puntland. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho lagu kala kacay kadib markii khilaaf uu ka dhex dhashay kulankaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo magaalada Muqdisho ka furay shir muhiima. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday inuu bilaabanayo wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya. Iyo taliyaha hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya oo war ka soo saaray warkii cuslaa ee kasoo baxay Qaramada Midoobay ee ku aadanaa in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 2da bisha 12aad ee December sanadka 2023. Kuwaas ay ayaan qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay cunaqabateynta hubka ee laga qaaday habeenkii xalay ahaa Soomaaliya. Waatan waryaheena Leylo oo noo faahfaahinaysa.
Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa oo aan su-aalo dhowra weydii doonaa shacabka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana weydii doonaa su-aalo ku saabsan sida ay u arkaan in cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya 32 sano oo ay saareed kadib. Habeennimadii xalay oo ku beegneed 1da Diseembar ee 2023, islamarkaana ah bisha 12aad ee sanadka 2023, ayay soo baxday ama Soomaalidu ku baraarugeen in cunaqabatayntii hubka saarnaa Soomaaliya 32 sano laga qaaday, taas oo asbuucyo ka hor Qaramada Midoobay ay kordhiyeen cunaqabatayntaasi muddada ay sii saaraa doonto. Haddana galaangal badan oo ay dowladdu sameynaysay ayaa u muuqday mid midardhal noqon kara. Sidaas darteed waxaan magaalada Dhuusamareeb shacabkeeda weydii doonaa su-aalo kuwaas ku saabsan. Sidoo kale waxaa jiro su-aalo dul hoganaya in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, kuwaasoo ah in Soomaaliya gudaheeda ay isku weerari karto oo si qabiil ahaana isugu lay karaan. Sidoo kale wadamada darsaalka ayaa iyadana waxaa laysla dhex marayaa oo la hadal hayaa in ay ku noqon karaan caqabad. Haddaba ra'yadaas waxaan mikrofoonada la dhex qaadi doonaa oo aan weydii doonaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb.
Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday horta waa wax la wada sugaayay, waa qorshe process ka maqnaay. Kaalinta koobaad inaa wadamada adduunka la qaybsano sida hubka waxyaabaha la isu adeegsado oo annaka xayraad naga saareed. Marka waa ku faraxsannahay in xayraadda laga qaado. Kolley waa wax la wada sugaayay, ma garatay? Marka waxaa leenahay hambalyo dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaq weynay samaysay. Wadamada caalamka adduunka la tartami doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolley waxay ku imaatay waa waxa dowladda ka shaqeeyday, waa sidoo kale dowlado kalea nagu garab istaagay, waa qorshe laga shaqeeyey micnaha, waana tallaabo muuqato oo la qaaday oo caalamka o dhan wada daawanayo. Kolley waxaa isleeyahay ani waa wax laga soo shaqeeyey, waana wax loo wada jeedo. Taas nefa taas ma dhacayso oo waxaa aaminsanahay annaka haddaa Soomaaliya nahay in Soomaaliya dhexdeeda la isu fasaxo. Annaka waa soo qaadanaynaa, meelaa dhiganaynaa, in maamul xadidaa loo yeelaa, gacantaa lagu hayaa. Mana dhici doonto in Soomaaliya ayada dhexdeeda isu isticmaasho.
Waxaan u arkaa aniga cunuqabataynta Soomaaliya intaasoo sana tini waagan wax garanna cunuqabatayna saaran Soomaaliya aan maqlaynay, wax hub la yiraa iyo midnan u soo degayn. Dowladaha geesaha ka xigana hubkii tiniyo 70kii iyo ka hor haysa jireen Soomaaliya haysta. Marka waxaan u arkaa aniga cunuqabatayntaas in laga qaado, inay dowladda Soomaaliya hadda ay hesho taangiyadii dowladdii hore Soomaaliya haysa jirtay ama dowladihii taageeri jiray ay sii jireen ama Soomaalinimo ay dalalka qaarkood uga helayaan. Cunuqabatayntaas in la qaado waxaan dhihi lahay aniga, dalkanu waa waddankiisuu ku xoraysanaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Weliba waxaan jeclaan lahay in naloo soo badiyo saan argagixisada aan mataqaana ula beegsanno, ugula dagaalanno aan u jeclaan lahay. Anugu aadaan u soo dhoweyhaynaa wax alla wixii wanaaga oo argagixisada lagula dagaalama. Hubka annaku cid kale u adeegsamayno, argagixisadaan kula dagaalamaynaa naflacaariga oo na dhibay.
Oo aysan ogolayn culummo, aysan ogolayn ganacsato, oo waxay ogol yihiin aan la arag, aan kula dagaalamayna, wax kale u adeegsamayno. Ma aaminsani qabaa'ilaadku inaysan isku leeyihiin, aan aaminsanahay.
Afrikadii oo aan ku biirnay ganacsigeeda iyo qaabkeeda, laba, dayn cafintii oo Disembar ah, waa saddex waaxood oo u dhiganta 3 2 6 goor oo aan hubo Soomaaliya inay ku fidi doonto, difaaceeduna adkaa doonto, ka bixi doonto aake iyo dabajeex, oo ay heli doonto madaafiicdii difaaca bi our country ama dalka guud ahaan. Ciddii mooda in keligood loogu dan leeyahana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay horaa loo soconayaa, dib baa loo soconayaa, iskumar horaa dib loo soconayaa. Waxaa la raadinayaa Soomaali dhab ah oo taqaan Soomaaliya ha noolaato. Ciddii aan rabin oo hadda ku dheggan wax dadban ama xilal guracanna, waxaan leenahay ka soo toos oo Soomaalida soo raac.
Dowladda Ingiriiska ayaa faragelisay khilaafka doorasho ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, kaasoo si weyn saameyn ugu yeeshay maamulkaasi. Dowladda boqortooyada UK ayaa maanta bilowday faragelinta xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan khilaafka arrimaha la xiriira doorashada. Safiirka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael, ayaa maanta bilaabay dadaalo oo sidii xal loogu heli lahaa xiisada ka taagan Puntland. Michael ayaa la kulmay madaxda sare ee maamulka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, ku-xigeenkiisii iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, isagoona kala hadlay arrimaha ka taagan Garowe si xal looga gaaro iyo isfahan lagu soo dabaalo doorashada. Kulanka oo labada dhinac waxaa looga hadlay xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo sidii loo dhamaystiri lahaa doorashooyinka dimuqraadiga ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan ee dowladda UK ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland ayaa waxaa hadda ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeye doorashada oo isku hayaan madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo doorashada, iyadoona uu sii dhammaanayo muddoxileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase haatan socdo dadaalo ay wadaan qaar ka mid a beesha caalamka oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan maamulka Puntland. Taliyaha hay-adda NISA ee Soomaaliya, Mahad Salaad, ayaa war ka soo saaray go-aankii cuslaa ee kasoo baxay Qaramada Midoobey ee uu ku aadanaa in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Waatan waryaheena Ubax oo noo faahfaahinaysa qodobkaas.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa war ka soo saaray go-aankii cuslaa ee xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo cunuqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhoweeyey go-aanka Qaramada Midoobay, waxa uuna sheegay in fursad muhiim ah ay tahay in muddo 31 sano ah kadib in xayiraadii hubka laga qaaday Soomaaliya. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii oo xalay Golaha Ammaanka meesha kaga saaray cunuqabatayntii hubka ee 31 sano saarnayd Soomaaliya, ayuu yidhi taliya Mahad. Sidoo kale taliyaha NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in go-aankan uu ku soo aadayo xilli xasaasi ah oo muhiim u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay in fursad weyn ay tahay marka la eego dagaalka haatan lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Go-aankan waxa uu ku soo aadayaa waqti muhiim nagu ah dal ahaan iyo dad ahaanba, maadaama aan ku jirno dagaal aan dalka kaga ciribtirayno kooxda ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Taliyaha nabad sugidda ayaa sidoo kale tilmaamay in go-aankan uu wax badan ka bedeli doono dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, ayna heli doonaan qalab iyo hub casriya. Ugu dambeyntii waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee waqtiga ku bixiyey in Soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka oo saarnayd muddo 31 sano ah laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii. Si kastaba, Soomaaliya waxa ay haatan la daalaadhacaysaa caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha xagjirka ah sida kooxda ururka Al-Shabaab ee ku xiran shabakada argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida.
Kulan ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa lagu kala kacay, islamarkaana kusoo dhammaaday natiijo la-aan, kadib markii khilaaf xoogan uu hareeyay kulankaasi. Kulankii xasaasiga ah oo ay maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu kala kacay, kadib markii buuq xoogan uu hareeyay hoolka ay ku shirayeen xildhibaanadu. Dood ayaa ka dhalatay laba ajende oo ugu horreeyay baarlamaanka, kuwaasoo ama la horgeeyay baarlamaanka, kuwaas oo kale ahaa xisaab xirka miisaaniyadeedka sanadkii hore iyo Meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub, taasoo su-aale ay ka keeneen xildhibaanada oo diiday in la isku qabto labada ajende. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa ka hor yimid in kulanka uu guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo madasha ku sugnaa, taasoo ahayd dood kale oo meesha tiilay. Intaasi kadib waxaa sii xoogeystay buuqa, kadibna waxaa go-aan qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi oo si deg dega usoo farageliyay arrintan, kadibna soo xiray kulanka baarlamaanka. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo ka hor yimid, ama ay ka mid tahay Qaali Cali Shiri oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha keenay buuqa iyo in kulanku oo waqti hore soo gabagaboobo la iskuna fahmi waayo. Waxaa intaasi ay kusii dartay inaysan raalli ka ahayn labada ajende ee la horgeeyay maanta, kadibna ay isku diideen sida hadalkay u dhigtay. Ninkiisa xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ayaa isna ka hadlay doodan, wuxuuna sheegay in la isku hoosgeliyey laba ajende oo waaweyn. Midowda Afrika ayaa ka hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegay in wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada uu bilaaban doono dhowaan. Waa kan waryaheena Bashka oo noo faahfaahinay.
Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano dib u bilaabmi doono soo gabagabayntiisa wejiga labaad ee dhimista ciidamo gaaraya 3000 oo askari marka la gaaro 31-ka Disembar ee sanadka 2023. Ergeyga lagu magacaabo Softi Maxamed Al Imini ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka Midowga Afrika ay ku wareeji doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sideed xarumood oo ah bara ciidan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya taageeradiisa iyo iskaashigiisa, isagoo sheegay inay ka go-an tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin dhammaadka bisha Disembar ee dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa wada yeelan doona kulan saddex geesood ah oo looga tashanayo dhamaystirka dhimista wejiga labaad ee ciidanka ATMIS. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ogolaaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka wejiga labaad ee ciidanka ATMIS, kaasi oo qorshahoodu ahaa in lasoo gabagabeeyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xuu kulmi doono, sidaas nabadgeliyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta# Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.